Waa dhibanayaal Soomaali ah oo dalkoodii iyagoo ka maqan la dhibaateeyey sida ay ii sheegeen. Halkani waa Hyderabad oo ka tirsan dalweynaha Hindiya. Soomaalida halkan joogta oo dhammaantood u badan dad caafimaad u tegay dalka Hindiya iyo kuwo waalidiintooda caawinayay ayaa ku go'doonsan, iyadoo ay ku baxayso dhaqaale aad u fara badan oo waddankaas ay ku joogaan. Waxay waddanka uga tageen markii horeba dhib caafimaad oo ay qabaan. Halkii ay ahayd in safaaradda ku matasha Soomaalida halkan dhooban ee cabanaysa wanaagna ay kala kulmaan, taas waa ay ka waayeen, waa sida ay ii sheegeen. Soomaalidan waxay doonayaan in dalkooda hooyo ee Soomaaliya ay ku laabtaan, laakiin waxaa ku yar dhaqaalihii. Dowlad walba waxay furdaamisay dadkeeda, xitaa dowladdii aan awoodin dadka inay ka bixiso qarashaadka waxay u fududeysay qiimaha laga qaado. Laakiin Soomaalidan cabanaysa ee dadka da'da ah ee xanuunsan iyo dhalinyaradii waalidiintooda caawinaysay isugu jira waxay ii sheegeen in halkii qof oo Soomaali ah oo ku sugan waddanka Hindiya doonayana in uu ku laabto waddanka Soomaaliya laga qaadayo lacag qiimo ahaan gaaraysa $1,087. Lacagtaasi tiro ahaan aad bay u fara badan tahay marka loo eego muwaadiniinta u dhashay dalalka kale ee Hindiya ku sugan ee dowladahoodu ay la fududeeyeen in lagu celiyo dalkoodii. Tusaale, qofka Kenyaanka ah ee Hindiya jooga ama caafimaad ha u tago ama shaqo ha u joogo ee raba inuu Kenya ku laabto oo Soomaaliya daris la ah, waxaa laga qaaday lacag dhan $400. Laakiin Soomaaliga doonaya inuu ku laabto dalkiisa ee haddana dhibaatada u tegay Hindiya ayaa loo sheegay in laga qaadayo $1,087. Waa lacag farqigeedu aad u fara badan yahay marka loo eego sinaanta labada qofood ee Kenyaanka ah iyo qofka Soomaaliga ah ee doonaya dalalkooda inay ku laabtaan. Intaas dabadeed lacagtu waxay u kala baxdaa laba nuuc. Soomaaliga lacagta intaas leeg laga qaadayo $687 oo ay qaadanayso shirkad gaar loo leeyahay oo Daallo Airline lagu magacaabo, safaaradduna ay la xiriirtay sida lagu sheegay warqad ka soo baxday, intaas dabadeedna ay qaadayso $687 ee shirkaddu qaadanayso. Waxaa dulsaar aan sharci ahayn ku ah $400 oo ay safaaraddu qaadanayso. Adeeg ayaa lagu sheegay in ay qabato qof Soomaali ah in laga qaado 400 oo dulsaar ah, iyadoo ay qaali ku ahayd markii horeba $687 in uu dalkiisa ku tago. Waa qof xanuunsan oo caafimaad u tagay Hindiya iyo qof kaloo caawinayay. Intaas dabadeed Soomaalidu way cabanayaan, halkanna waxay u tuban yihiin inay cabashadooda gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Safaaradda waan la xiriiray, waxaan isku dayay in aan wax ka weydiiyo cabashada iyo eedda loo jeediyey, laakiin taleefanada inay qabtaan dhagaha ayay ka furaysteen. Waa kuwan dadka cabanaya.
Alxamdulilaahi, sida adeerku u sheegay waaye, safaaradda Hindiya codsigeena warbixinteena waa u dirsanay, arjiyaal badan u dirnay. Waxay nooga soo jawaabtay inay tiri diyaaradan soo helnay. Safaaradda Soomaaliya ee Hindiya joogta waaye Delhi. Waxay sheegeen in qofkii jawaabtii aan sugayna waxaa lagu qaado lacag, adiga lacag la'aana laydinku qaada mahan ka sugayna. Waxay yidhaheen diyaaradan lasoo heshiina. Diyaaraddina waxay dhahday $1,087 iyo $100 oo coronavirus lagu baarayo, 1,200 lacag ahay tago haysaa. Sidaas daraaddeed dadkan haddii la fiirsho waxay yidhahan waxaas ka sugi mayno dowladdeena. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in dadkan dad masaakiina waa dad lacagtaas haystana maaha, in naxariisla ay ku fiiriso barnaamijkaasna ay fiiriso. Diyaaradaha waa la qaadaa go iyo back, lacagtaas xataa nagalama qaadan. Shala marka imayna coronavirus meesha nagu cesho moog maana go iyo back aan haysaa. Dhibaatada jirta waxaa waa coronavirus aa yimid, coronavirus daraaddeed waxaa u hedaa xanibaad lagu fuushay. Maa inaan diyaaradda annaga go iyo back waa baxsanayna, hadda baagi waa la'nahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in qiimihii oo shala go iyo back qiimo ka badan bixima karaan dadkaani, inay diyaarad oo qiimo jaban ay noo soo fiiriso, meeshan nagala qaado, in naxariis lana nagula fiirsho diyaaradda lacagteeda. Haddii ay dowladdeena diyaarad ayna qaban xitaa dowlad waxaa diyaaradda raqiis ay raadin kartaa, dhigi kartaa intaan lagu qaado. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in ay nagala hadasho diyaaradaha. Waa yaqaanin ayaga, amba Daal ha ahaato amba Ethiopia Airlines ha ahaato, dowlad kasta iska ahaato. Adiga macnaha waa la heshiin, waxay dhigi kartaa dadkaas usakisa intaas kusoo qaad. Laakiin 300 oo qofood haddii min 100,000 laga qaato, $300,000 diyaarad qof hal qof qaadaysa weli ma arag aniga. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in naxariis lagu fiiriso dadkaan dhibaataysano lacagtaas bixima karaan, in laga soo hadlo barnaamijkaas dowladda. Wabillahi tawfiiq.
Ingiriiska wuxuu ku qaaday lix, Kenya waxay ku qaaday
430, 430.
Bismillaahi sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismillahi, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa arkaysaan ba halkaan dhagahayga ma qabanayo. Sidaa arkaysaan ba halkaan waxaa isugu yimid communitygii Soomaaliyeed ee Hindiya joogay, gaar ahaan dadka u yimid caafimaadka halkaan. Bulshada halkaan joogtaa uma imaan ganacsi, uma imaan tijaaro, ma ahan dad siyaasiyiina, waa dad masaakiin ah oo caafimaad iyo xanuun u yimid. Awalna waxay ku yimaadeen lacag contribution ah oo sida loo badan yahay dee qaaraan ah la isugu yimid. Lacagtii lagu talagalay muddada yar oo 3da bilood ee lagu joogo waxay iminka ku maraysaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, taasoo uu sababay koronaha internationalka oo caalamka ku dhacay. Arrintaa problemka ay marka ay dhacday, dad shacab kasta waxaa u soo gurmaday dowladdoodii baa u soo gurmatay. Dadkan Soomaaliyeed ee shacabka ah waxay tabayaan oo dareemayaan in ay dowlad leeyihiin. Ilaa al'aankaana dowladdii ma hayno. Shacabkaani waxay codsanayaan inay helaan dowladdii matalaysay oo ay doorteen inay u soo gurmato. Shacabkan lacagtii bay ka dhammaatay, guryihii baa laga saaray, contribution iyo qaaraan baa la iskula wareegaa problemka jira awgeed. Marka shacabkaani waxay leeyihiin dowlad haddaan leenahay maanta gurmad baanu u baahannahay, sababtoo ah waxay joogaan dal shisheeyey joogaan, lacagtii way ka dhammaatay, waxay isu qaaraami kareen way isu qaaraameen. Waxay sameeyeen in ay sameeyaan oo diyaarada raadsadaan. Diyaarad baa laydiin keenayaa baa layihi, iyagoo awalba lacagtu ay ka dhammaatay. Waxaa layihi diyaaraddii waa $1,200. Taasina waxay nagu noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlaynaa dowladda shacab ahaanna matasha inay noo soo gurmato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa community-ga joogo Hyderabad ee dalka Hindiya. Maanta waxaa isugu soo baxnay codsi aan u jeedinayno dowladda federaalka Soomaaliya. Aan rabno meesha inaan wax ka codsanno dhibaatada meesha nagu hayso iyo dad fara badan oo maaragtay magaalada Hyderabad ku dhibaataysan. Waxay rabaan inay codkooda u gudbiyaan dowladda Soomaaliya. Odayaashii ka mid ahaa guddiga waa kuwaana hadda ayaa maaragtay ayagana maaragtay ii sheeg wixii codsiga ay dowladda u bixin lahaayeen ay wareysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsi u gudbisanaynaa dowladda federaalka oo aan dooranay. Meeshaan annaga waa ku dhibaataysannahay, dad masaakiin aan nahay, dhakhaatiirihii qof waliba qofkuu xambaarsan yahay oo meesha geeyey. Annagii waa ku dhibaatoonnay, guryihii waana laga saaray. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa, dadku dadkoodii waa qaateen. Dowladda maaragtay federaalka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmato oo ay maaragtay na caawiso oo gacanna siiso oo ay maaragtay noo soo meeshaan naga qaado. Meeshaan aan ku dhibaatoonnay oo aan maaragtay dhib badanaa naga qabsaday meeshaan. Meeshaasaan ku cayirannahay, waa noo jeedaan inta aan nahay. Hyderabad aan joognaa, saasaan ugu dhibaataysannahay. Dhakhaatiirtii iyo magaciisii wixii markay noo dhammaadeen waxaan weynay annaga sidii maaragtay ummaddii nalaga qaaday, guryihii waa nalaga soo wada saaray. Meeshaanaan ku dhoobannahay, sidaasaan u dhibaataysannahay. Waxaan ka codsi u dirsanaynaa dowladda federaalka inay maaragtay noo soo gurmato oo ay maaragtay na qaado. Hadda Bakistaan oo kale dadkii waa la qaaday, safaaraddii baa qaaday, maaragtay waa la qaaday, lacag yaraa lagu qaaday oo magaciisi ah. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo safaaradda ama nala hadlo ama maaragtay adinku aad noo soo gurmataan, wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo codsi waxaan u gudubsanaynaa in maaragtay aad noo soo gurmataan oo aad maaragtay meeshaanan ku dhibaataysannahay, saasaan u magaciisaysannahay. Ma garan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Qaar badan oo ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda ayaa markii uu dhacay cudurkan dunida oo dhan halakeeyey ee dadka kala jaray ama socdaalkoodii kala joojiyey, waxay bilaabeen, sida dad soo cawday ay ii sheegeen, in ay ka macaashaan Soomaalida doonaysa inay dalkooda ku laabtaan. Waxaa ka mid ah dalalka laga cawday waddanka Hindiya oo lacag aad u fara badan laga qaadayo Soomaalidii tagtay, waddanka Turkiga, waddanka Kenya iyo meelo kaloo fara badan. Wax ka qabashadu waxa ay tahay doorka dowladda, halka warbaahintu doorkeeduna uu yahay Sheegiddan oo kale. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo adiga kuu warramaya.